Warar hoose oo dhowrkii saacee lasoo dhaafay bannaanka yimid ayaa waxa ay sheegayaan in Garaad Jaamac Garaad Cali uu go'aansaday inuu qorto ciidamo u gaar ah, kuwaasoo la sheegay inay ka howlgeli doonaan meelo fara badan oo ka mid ah gobolka Sool. Warkan haddii uu noqdo mid saxa, waa mid sii kala fogeynaya khilaafkii ka dhexeeyey ama u dhexeeyey Cabdiqaadir Firdhiye iyo Garaad Jaamac Garaad Cali, oo labadani khilaafkoodu waxa uu gaaray halkii ugu sarraysay. Xiriiro kala duwan oo aan la sameynay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha magaalada Laascanood iyo sidaas si lamida maamulka Waqooyi Bari, labaduba waxay ii sheegeen in ay ka cabsi qabaan warkan haddii uu run noqdo, kaasi oo ay sheegeen inuu yahay mid si weyn u markaasi u ciribtiraya hanaankii lagu dhisayay maamulka Waqooyi Bari. Garaad Jaamac Garaad Cali khilaafkiisa ilaa hadda lama xalin. Tiro dhowr jeero oo ay garaadada kale isku dayeen inay Garaad Jaamac Garaad Cali soo xerogeliyaanna, arrinkaasi waa uu fashilmay. Ciidankan waxaan ogaanay in laga qorayo laba deegaan oo kala ah aagga Saxdheer iyo sidoo kale aagga Taleex, waxaana xogo kale ay sheegayaan in aagga Laascaano xataa ciidamo kale lagu qorayo. Waa ciidamo aan hoos imaaneyn maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale maamulkaasi halkaasi ka jira. Tan haddii ay sax noqoto oo warkan uu bannaanka yimaado, waa dharbaxo xoog leh oo ku dhacday maamulka Waqooyi Bari iyo Cabdiqaadir Firdhiye oo ku fashilmay in uu soo gebagabeeyo hanaan walba oo khilaafkan uu kusii dabadheeraan lahaa. 17-kii bishii lasoo dhaafay ayaa la damcay in la isku keeno Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale Cabdiqaadir Firdhiye, laakiin waxaa la sheegay inuu fashilmay dadaallo ay wadeen garaadadu. Guud ahaan Garaad Jaamac Garaad Cali waa uu suluugsan yahay bilow ilaa dhammaad qaabka loo dhisay maamulka hogaamiye Cabdiqaadir Firdhiye. Garaad Jaamac wuxuu aaminsan yahay in Puntland iyo Khaatumo oo aan kala dhammaan uusan xilligan macquul ahayn in la taageero maamul gacan ku rimis ah oo laga yegleelay gudaha magaalada Laascanood. Weli wuxuu ku dheggan yahay magacii hore ee loo oran jiray SSC Khaatumo. Afkiisa ma soo mari karo Garaad Jaamac Garaad Cali inuu yidhaahdo maamulka Waqooyi Bari. Qofkii taa igu khilaafsanna caddeymaha ii keena Garaad Jaamac Garaad Cali oo leh maamulka Waqooyi Bari. Habeennimadii xalay ahayd Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu kulan gaara gudaha Laascano kula qaatay qaar ka mida cuqaasha, nabadoonnada iyo waxgaradka beesha Baharsame isagu uu ka soo jeedo. Garaad Jaamac waxaanu ogaanay in kulankaasi uu uga hadlay hal qodob oo ahaa in isaga la taageero, islamarkaana laga hor yimaado qorshe walba oo uu damacsan yahay Cabdiqaadir Firdhiye.